Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saakaa xilli hore xilkii u kala wareejiyey xogiyihii hore ee gobolka Saaxil iyo xoogayaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay, Nuux Maxamed Saleebaan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha ama isuduwayaasha wasaaradaha dowladda iyo weliba maariy ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera. Dabcanna sidoo kale waxaa isla goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maariy ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera iyo weliba xogayaha Cabdikariin Aadan Cadde, oo iyagu hadallo dardaarana faray xogayaha cusub, iyagoo Ilaahayna uga baryay in Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Waanu ku soo dhaweynaynaa, welcome gobolkii Saaxil, waananu kula shaqaynaynaa. Shiikhii hore ee Sacadna dee waaba sii hogeystay, Allah meelba khayr qabaha lageeyaa la odhan jiray, waabuu ka sii horreeyey oo waxaan u malaynayaa inuu siiba howlgalay. Intaasuun baan doonaya inaynu ku soo koobo.
Gobolka oo ah nin reer Berbera ah oo aan ku cusbayn gobolka, horena u joogi jiray kana shaqeeyey, waliba qaybta waxbarashada kasoo shaqeeyey in badan. Waxaan seegatoynaa Sacad oo in badan soo wada shaqeynaynay runtii, oo karaamo iyo sharaf kaga tegay isaguna gobolka iyo booskan uu hayay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu shaqada kuu fudaydiyo.
Dabcanna waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, iyagoo halkaasi sharaxaad ka siiyey shaqada xilligan taagan ee gobolka ka socota.
Isuduwayaasha magacyadooda kuwa xaadireyna, magacyadoodii oo liis soo qoran ayaa ku yaalla halkan oo aad haysan doontaa, telefoonadoodii, waxoodii oo dhan. Saacaddaad u baahatay waad helaysaa. Waxaan doonaynaa inaan si aad iyo aada kula shaqayno. Shaqada aan kula shaqaynana waxay ku xiran tahay firfircoonida adiga aanu ka aragno. Haddii nin soo jeedo oo kartida aad noqoto, mar walba ciidankana way ku ag taagnaanayaan.
Gobolka waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ahaa ninkii sida dadban xilkan xogayanimad la wareegaysa kusii shaqaynaya saddexdii wiiga u dambeysay. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, shaqadana waa la wada shaqeeyaa, team work baa layahay, waana kula shaqaynaynaa haddii Laha idhaahdo.
Intaasi kadibna xogayaha cusub ee gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Waa wax lagu farxo wada shaqaynta gobolka iyo gobolka Saaxil collectively inaad u wada shaqaynaysaan iyo team workina waxay ka muuqataa bilicda iyo quruxda iyo horumarka ka socda magaalada. Hadalka badin maayo. Dhammaanteen waxaan leeyahay qof kastaba xilka loo igmaday Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku asturo. Cudurkan halakeeye caalamka ee coronaviruskana waxaanu leenahay Ilaahay ow halkiisa nagaga hay. Dad badan baa waxay dhahay innagu Muslim baynu naho iyo cadceeddaa kululo inagu dhici maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xudrakum", digtoonidiinna qaata ba Ilaahay yidhi. Waxaa dadkeenna hore odhan jireen: waxaa wadeeco waa laga ilaashay, wadse wuu leeyahay. Wadka isaga lagama gaban karo, wixii Ilaahay qadarayna way qoran tahay, laakiin wadeecada iyo nacasnimada in laga digtoonaada waa muhiim.
Ugu dambayntiina barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa hadal dheer xil wareejintaasi ka jeediyey.
Gobolka Saaxil baa halkan hortaada fadhiya, waa raggii wada shaqayntii dhow aad lahaydeen. Raggani waa gacmihii gobolka ee howlaha kala duwan ee qaranku u egmaday nin walba qeybtii kaga habbooneed ka hayo. Mid ka midii hadduu inaga maqan yahay, waax jirka ka mid a ayaa maqan. Markaa saasaa la isugu wada xidhan yahay, shaqadana heegan mar kasta loogu wada yahay. Hadda waxaynu ku jirnaa ololihii, oo ololaha tiimkani wuxuu ku galaa maalintiiba saddex isku duwa ayaa shaqada wacyigelinta ka qayb qaata. Jadwal bay leeyihiin, nin walba xilligiisu ilaashadaa. Hadduu mid ka midii shaqo ku maqan yahay, booskiisa cid kalea sii buuxisaa. Waa rag saa isku xidhan. Insha Allahu isbarasho iyo xil wareejin labadaba arrintana way saaran tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay shaqo ku soo dhawow.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.